Jamaahiir careysan ayaa maanta weerar kula qamaantay saldhigyadii ugu waaweynaa ciidanka Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa jiidda maanta ay qabsadeen iyo weliba sidoo kale fariisimada cusub ee xilligan ay samaysteen iyo labada magaalo ee ay doonayaan inay ka takhalusaan, xaaladda Laascaanood oo cakiran iyo weliba sidoo kale dhaawacyadii oo ay ku xiran yihiin kateetaro oo bannaanka usoo baxay islamarkaana ku dhawaaqay inaynan aqbali doonin waxa ay wadaan dalaaliinta Puntland iyo garaadada. Axmed Madoobe oo 100 beeba kala degay magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta beesha Mareexaan oo walwal xoogan wajahaya kooxo burcadbadeeda oo saacadihii ugu dambeeyey mar kale gacanta ku dhigay markab weyn. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa ka bilowday xeebaha Puntland, Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Xasan Sheikh oo ku digtay Siciid Deni oo maanta xaaladdu ay ku xun tahay isbaahisiga ciidan ee u dhexeeya laba beelood oo si degdega looga hirgeliyey magaalada Garowe. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Xogaga jamaahiirta ayaa maanta iyagoo careysan waxay weerar kula dhaqaaqeen dhowr fariisin oo muhiim ah islamarkaana ku yaalay gobolka Sool, halkaas oo fariisin ay ku lahaayeen ciidanka Somaliland. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay si rasmiya waxa ay iskugu soo bandhigeen awoodoodana ay kasoo muujiyeen jiidda Buqdharkayn, iyagoo si rasmiya magaalada gudaha ugu galay maadaama dhowaan ay cagta mariyeen. Waxayna halkaa kusoo bandhigeen gaadiidkooda maanta kusii jeeda Habarhesha iyo Caynaba oo ay doonayaan in ay saacadaha soo aadan ay cagta mariyaan. Waa weerarka ugu cuslaa oo ay qaadaan xogaga jamaahiirta, waxayna doonayaan inay kaga jawaabaan jahwareerka weli ka jira deegaanadooda iyo weliba sidoo kale in ay muujiyaan isku duubnida ciidan ee weli ka jirta aaggaasi. Subaxnimadii hore ayay waxa ay si rasmiya gacanta ugu dhigeen Balli Cumar iyo Buqdharkayn, iyaga oo weliba iska riixay ciidankii Somaliland ee halkaa ku sugnaa, kuwaasoo la arkayay in firxodkooda uu galay dhinaca Habarheshe. Waxaa intaasi sii dheer in xoogagan ay kusii jeedaan Buqdharkeenna ay ka ruqaansadeen saacadan, islamarkaana ay usii jeedaan dhinaca Balli Cumar oo ay kasii gudbayaan, iyo weliba sidoo kale in ay maanta cagta mariyaan taliska ugu dambeeya ee aagga bari ee Caynabo, iyo weliba sidoo kale in ay la wareegaan Habarheshay oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka Habar Jeclo iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee isku dhafan. Guutooyin ciidan ah oo culus islamarkaana ay hogaaminayaan saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Garam Garam iyo weliba sidoo kale Jenaraal Yuusuf Qooje iyo sidoo kale weliba Jenaraal Dhakool iyo saraakiil kale oo Cabdimadoobe uu ka mid yahay ayaa hogaaminaya. Waxaana u muuqdaan taliskani midkii ugu cuslaa oo qaada weerar ibidkii, islamarkaana waxa ay doonayaan in ay ka takhalusaan Habarheshe. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno kala duwanee maanta howlgalkani waxauu noqonayaa mid aan joogsi lahayn ilaa uu ka xaqiijiyo gacan ku haynta magaalada Caynabo oo ay doonayaan in ay saacadaha soo aadan ay ku qadakarsadaan, halkaasna ay fariisimo toosa ay ka samaystaan. Waxaa taasi haddii ay dhacdo guud ahaanba la iskaga tegi doonaa oo laga bixi doonaa deegaanada kale ah Oog iyo weliba sidoo kale Qorilugud, maadaama dhexda laga jarayo dhaqdhaqaaqoodii iyo guud ahaan santarkii laga qabsaday. Sidoo kalena gaadiidka halkaa kusii jeeda ay wataan xoogagani waxay u badan yihiin hubka culus, waxaa qeyb ka ah bebayaal iyo weliba sidoo kale kaarayaal iyo qoryaha siliskale ay ka mid yihiin shiilkayaasha iyo suugaga, kuwaasoo si toosa la arkayay iyagoo kaga sii ruqaansanaya Buqdharkayn islamarkaana gudaha u galay aagga deegaanada duleedka ka ah. Ciidanka Habar Jeclo ayaa iskaga tegay guud ahaanba aagga ay kaga sugnaayeen halkaasi, waxaana dib ugu gurteen fariisimo xiga dhinaca Caynabo, balse la iskaga hari mahayo oo saraakiishan waxay ugu talagaleen in ay guud ahaanba bulshada kasii jeediyaan ku mashquulidda 17-ka xildhibaan iyo muranka ka taagan magaalada Laascaanood, si Muuse Biixi uusan arrintaasi uga faa'iideysan ayayna maanta dabka geliyeen guud ahaanba deegaanadii uu gacanta ku hayay, iyagoo doonaya inay dhexda ka jaraan isku socodka Burco, Oog iyo weliba sidoo kale Qorilugud, oo ay suurtagal tahay sidoo kale in weerar looga soo qaado dhinaca Meygaagle oo ciidan xilligan ay ka abaabulan yihiin. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore, islamarkaana waa maalin dagaal. Dhinaca kale magaalada Laascaanood xiisadeeda ayaa cirkaas ku shareertay, waxaana la arkayay maanta halyeeyo dhiigooda u horay deegaankan sidii dadkiisu ay taladooda ugu noolaan lahaayeen, kuwaas oo sariirta kasoo degay markii ay maqleen.
In 17-kii xildhibaan lagu muransan yahay iyo weliba sidoo kale masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo wixii ay u addimo waayeen, iyagoo kateetarka gacanta ku wata islamarkaana faashaduhu ay ku duuban yihiin ayay soo degeen oo ku boodaya biro, waxayna ku dhawaaqayeen "Dooni mayno" ayayna doonayeen. Waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqayeen in ay kasoo horjeedaan waxa ay wadaan dalaaliinta uu soo dirsaday Siciid Deni ee u badan garaadada iyo isimada labada dhinac. Dhanka kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyay ee la helayo iyo waxay tilmaamayaan in Siciid Deni uu ku adkaystay in doorashadaasi ay dhici doonto lana soo gudbiyo 17-ka xildhibaan oo 14 ka mid ay xulan tahay, kuwaasoo la doonayo in saxiixoodu ay ku baxaan Firdhiya. Dhanka kalena Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu la degay 100 bebe, kuwaas oo ah gaadiidka gaashaaman, islamarkaana uu ka helay dowladda saaxiibka ay yihiin maamulkiisa, iyadoo weliba walaac xoogan uu soo wajahay markan siyaasiyiinta beesha Mareexaan, kuwaas oo la xaqiijiyey in qaarkood xitaa lagu qasbay inay iskaga cararaan magaalooyinka dalalka dariska la ah Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in ay qaarkood ay iska aadeen Garowe, halka kuwo kalena ay u hulooleen wadamada kale ee ka baxsan dalalka Bariga Afrika ee dariska la ah Soomaaliya. 100-kan beebe ayuu ugu talagalay inay ku howlgalaan ciidamadiisa, waxa uuna sheegay inay ku howlgeli doonaan ciidanka daraawiishta, kuwaas oo geli doona howlgalka xoreynta ee muddada 2da bilood ee soo socota. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey inay siisay beebayaashan oo ay si toosa u adeegsanayaan ciidamada SSC, ciidamada Jubbaland, waxaana noqonaysaa tillaabadii ugu horeysay ee noocan oo kale ah. Warar ayaa isi soo taraya muujinaya in Madaxweyne Axmed Madoobe suurtagal ay tahay in gaadiidkii hore ee 100-ka ahaa qeyb ka mid ah uu u weeciyo dhinaca xukuumadda SSC si ay iskugu difaacaan oo ay ugu dagaalamaan. Dhanka kalena aanu eegne wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee ku sugnaa Hargeysa, waa ku sugnaa magaalooyinka Nairobi iyo weliba sidoo kale Addis Ababa, ay dhammaantood bilaabeen in ay iskaga durkaan si gacanta Axmed Madoobe aysan soo gaarin. Dhanka kalena xeebaha Soomaaliya waxaa ka bilowday abaabul xooggan oo ay sameynayaan kooxaha burcadbadeeda, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey inay afduubteen markab cusub oo ay kasoo qafaasheen xeebaha badda cas, iyagoo weliba ku afduubtay xeebaha Puntland. Warar la helaya ayaa waxay xaqiijinayaan in xeebaha gobolka Bari ee Puntland uu ku afduuban yahay markabkan cusub, kaas oo noqonaya markabkii labaad, waxaana la geeyey meel u dhow degmada Eyl ee gobolka Nugaal, iyadoo wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan in warbixinta la helay ay tahay markabkan in ay kooxdu gacanta ku dhigtay maalintii Jimcihii aanu soo dhaafnay, iyagoo weliba ula ruqaansaday dhinaca xeebaha badda Ooshiyaanka ee dhinaca Eyl, halkaas oo ay fariisin ka sameysatay kooxdu. Warar ayaa waxay tilmaamayaan in markabkan laga afduubtay Gacanka Cadmeed xilli uu marayay aagga biyaha caalamiga ah, isagoo weliba xamuul ahaa oo waday agabyo kala duwan, waxa uuna wataa calanka jasiiradda Malta. Waxa uu kusii jeeday, sida xoguhu ay tilmaamayaan, dhanka Soomaaliya, isaga oo la xaqiijiyey in uu ahaa markab weyn oo qaada agabyada kala duwan, waxa uuna marayay xilligaasi meel kilomitir ahaan u jirta 250 kilomitir ee gobolka Bari ee dhinaca bariga kaga began magaalada Boosaaso. Waxaana la xaqiijiyey in ay si toosa kooxdu u qafaalatay oo ay guud ahaanba markabkaasi gacanta ku dhigtay. Dhinaca kale waxay arrintani burcadbadeeda iyo kacdoonkooda uu kusoo aadaya xilli Siciid Deni oo hogaaminaya Puntland jahwareer cusub uu la kulmayo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Garowe xaaladeedu isbedeshay, waxaana la arkayaa isbahaysi ciidan oo ay sameysteen beelaha Ciise Maxamuud iyo Dashiishle, kuwaasoo doonaya xilalka ugu sarreeya Puntland, xilka madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale xildhibaano ayay dooneysaa beesha Dashiishle in miiska loo saaro, maadaama SSC Khaatumo ay tahay maamul gaar ah oo ay aqoonsan yihiin. Waxay sidoo kale doonayaan in ay helaan saami qeybsiga ee siyaasadeed iyo bulsho ee deegaanka. Dhinaca kale waxaa iyaguna ay garab ka helayaan Ciise Maxamuud oo doonaya xilka madaxweynaha Puntland, islamarkaana Tartan adag ugu jira, isagoo weliba u arka in Siciid Deni uusan jeebka gashan doorashada oo ay noqoto mid furan, islamarkaana bulshada dhexdeeda si waafaya oo hufan loogu soo xulo xildhibaanada. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in beeshu ay isku darsatay ciidan culus oo loogu talagalay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ka socda xerada 54aad ee ciidanka daraawiishta Puntland, oo xilligan Siciid Deni uu doonayo in uu ku doorto xildhibaanada golaha wakiilada, iyo weliba sidoo kale in halkaasi lagu soo doorto guddoomiyaha golaha wakiilada si loo helo xildhibaano wada ciidan ah oo u hoggaansan siyaasadiisa. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.